Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa carwada wax soo saarka xoolaha Somaliland oo ka socota magaalada Hargeysa. Hadda waxaan la joognaa shirkadda ama ururka Geeljire ee caanaha soo saara. Barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex ayaa shirkaddaasi aasaasay. Guddoomiye, oo soo dhaweynaynaa halkan caana geel baad ku soo bandhigtay iyo wax soo saarkii shirkadda. Bal soo dhowow, maanta carwada maxaad kaga qayb qaadanaysaan, maxaad soo bandhigteen, fariinta de mas-uulnimo ee dadka u dirayso, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin Bulsha TV. Horta ururkan Geeljire waa urur ay ku midoobeen dhammaan dadka geelasha dhaqa ee Somaliland oo dhan, dhammaan gobollada Misanaag, Sool, Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan bulshada xoolaha u dhaqday sida casriga ah, khaasatan geela, oo magaciisa la Geeljire. Marka bandhigani waa bandhig ay guddidii ururka iyo ururka Geeljire ay kaga soo qayb galeen carwadan waxqabadka ama wax soo saarka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waynu ognay dalkeenna abaaraha ku soo noqnoqda, abaaro badan baa waddankeenna ka dhaca. Marka xooluhu sanad kastoo abaari dhacdo way jabaan, geela iyo adhigu way dhintaan, dad badan baa caydhoobo reer miyiga. Marka dad badan oo aqoon-yahana oo qurbajoog iyo qolqoljoog ba isugu jira ayaa waxay ka fekereen sidii xoolaheenna si casriya loogu dhaqi lahaa. Qaabkan dhaqanka ah ee hore ee aynu xoolaha u dhaqi jirray ee kolba meel ay u hayaami jireen. Marka geelal aad u badan ayaa la fadhiisiiyey oo magaalooyinka agtooda calaf loogu sameeyey oo si casriya loo dhaqay oo tayadooda caafimaadka iyo calafkaba kor loo qaaday. Marka bandhigan ururka Geeljire ayaa kaga qayb galay carwada. Runtii geel waad arkaysaan caanaha sida loo habeeyey, waa caano fresh oo saaka lasoo lisay. Kuwanoo kale waxaan ugu talagalay in carruurta nus saacaha iskuullada loo siiyo iyagoo fresh ah.
Oo sidii biyoo kale loo moodo.
Sidii sharaabka yar dee loo qooshi jiray dumarku, waa kuwan dee sharaab yar carruurta markay iskuulka qabanayaan shadada loogu rido, in caanaha freshka lista ah shadada loogu Oo ka faa'iido badan oo ka tayo badan oo caanihi saaka faytamiinadoo dhan ay ku jiraan.
rido. Sharaabkii wixii ka faa'iido badan.
Marka runtii waana wax soo saarkii dalkeena. Adduunyada dee waxa weeyaan innagu shidaalna ma lihin, macdanna ma lihin, beeraynagu filan ma lihin. Wax soo saarka dalkeennu ama dhaqaaleheennu wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha nool. Xoolaha in tayadooda kor loo qaado, caafimaadkooda iyo calafkooda. Caanuhuna waxaan filayaa guri kasta oo qof Soomaaliya uu joogo ama adduunyada oo dhan waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan. Marka runtii maanta halkan annagu caanahaasaan ku soo bandhignay oo hadhuubadii iyo joogagii iyo kuwii la cabayey nooc walba leh. Bilxaqiiqatan waxyaabihii loo baahnaa ama ay xooluhu u baahnaayeen uma kafayn karno. Waxaanu madaxweynaha kala hadlay markii uuna soo maray in siyaasad qaran laga sameeyo sidii xoolaha tayadooda iyo calafkooda kor loogu qaadi lahaa, waayo waa wax bulshada oo dhan saamaynaya. Hadday abaari dhacdo waxaa laga yaabaa in kumanaan qoys oo dan yara oo xoolaha ku tiirsan ay ku caydhoobaan. Marka inuu qaranku ka yeesho siyaasad qaran oo lagu horumarinayo xoolaha ayaa aad iyo aad u muhiima.
Geel way soo bateen, geela sida gaarkaa inta loo xanaanayn sida ururkiinnan oo kale magaalooyinka hareeraheeda lagu sameeyo way soo bateen. Ma ganacsi baa laga dayey, ma xaggii xoolihii iyo abaaraha keenay, maxaa keenay?
Horta marka hore dee ganacsi way tahay oo qofkani hanti buu geliyey, xoolahan hanti buu geliyey. Markay ugu yar tahay shaqa abuur baa ku jira. Aniga geelayga oo kale dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya, qaar caanaha iibiya, qaar geela haya, kuwa gaadhiga soo qaada, kuwa beeraha ka shaqeeya, kuwa calafka beera, dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya. Horta marka hore waa shaqa abuur bulshada ku soo kordhay. Marka xigana waxaa la tayeeyey caanihii caagadaha lagu soo qaadi jiray. Waa adiga arka waddadan iminka haddaad istaagto Grand Hadi hormarta, waxaad arki doontaa gaadhi dhowr boqoloo jirikaan saaran tahay iyo caagado oo meeluu ka yimi xitaa aan Somaliland ka imanin, meelo kale inaga soo galay, wax alaale waxa ku jira aan war loo haynin oo caafimaadkooda iyo tayadooda aan war loo haynin oo Hargeysa soo galay lagu cabo. Caanahan caagadaha lagu soo qaaday laysku soo biirbiiriyey ee tuulooyinka laga soo qaaday laftooda nadaafadoodii ma fiicna. Marka ugu horreysa horta waxay tahay waa caano nadaafadoodii iyo tayadoodii la hubiyey. Weel nadiifa baa lagu soo lisaa. Dhakhaatiir bay leeyihiin xoolahani, neefka xanuunsada waa laga saaraa, waa la karantiimeeyaa, sooma garan. Joogagaa macdankaa baa lagu soo qaadaa, marka dambena weel kale oo nadiifa lagu miisaa. Marka hore horta bulshadii waxtar bay u tahay, xoolihii way dhaqmayaan oo waxa weeyaan xoolaheenna tiradoodii iyo quantity kor buu kacaya. Shaqa abuurna wuu ku jiraa, dee businessna wuu ku jiraayoo dadkani xoolahan dee hanti bay geliyeen oo inay wax ka helaan waa daruuri.
Laakiin xoolaheenna way dhaqmayaan, tayadoodii baa kor loo qaaday, caano fresh ah. Habeenkii fiidka haddaad markaad tagto hudheelada waaweyn, caani imika lasoo lisay baa ayaa laga cabaya. Ma jiri jirin berigii hore. Caano yaroo caagad lagu soo qaaday, hawd laga keenay baynu oo dee dhanaanay oo laisku soo dardaray, maanta o dhan soo socday, oo caagadda nadaafadeeda aan la hubin baynu cabi jiray. Laakiin maanta habeen walba waxaad helaysaa caano fresh oo imika lasoo lisay. Marka runtii waa horumar, waa horumar, laakiin weli horumarkii aynu doonaynay, ilaa xoolaha loo helo calaf ku filan, biyo ku filan, weli horumarkii aynu doonaynay waynu higsanaynaa.
Waa garta. Guddoomiye, waxaa jira caagadahaasoo kale, waxaa la idhahdaa dawa caagado iyadu jeermiskii wixii bay kaydinaysaa. Dadka caanaha ka shaqeeya inta badan waxaa lagula dardaarmaa ama lagu wacyigeliyaa inay u guuraan bir ama jalxadan oo kale si jeermiskii wixii looga badbaado. Arrintaasoo kale maxay ka taraysaa hawshiina?
Iminka caagadan hal mar baa la isticmaalaya. Caagadahan wan marka hore waa nadiif, waa caagad nadiifa. Mar labaad lama isticmaalaya. Qofku markuu caanaha ka cabo uu iska tuuraya. Haa, caagadahan iyaga oo package oo yar oo furkaa leeg bay dalka yimaadaan, mashiin baa qarxiya. Waa caagadahan biyahana aynu ka cabno, nadaafadoodu waa la hubiyey, hal mar baana la isticmaalaya. Laakiin ta dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeye jiritaankan weligiiba gaadhigu la noqonaya, caanaha lagu soo qaadayo ee berrina la celinayo. Halkaa imika halkaasi miyay xalmaysaa? Laabkaa yidhi wuu daloolaa, jirikaamada iyo caagaduna way leeyihin, weligeed ma xalmayso, bakteriya ku hadhaysa, dabadeedna hadhowto waxay noqonaysaa dee waxyaabahan dhibaatooyinka caafimaad darrada inagu keena. Marka waxaa loo baahan yahay in weel bira lagu soo qaado oo xalmaya caanaha.
Dadkeenni fariintaa u diraysaa, maadaama iska dad reemiyo dan yaraa yihiin oo aanay awoodi karin inay jalxadyo wax samaystaan, fariinta halkan u maraysa war waxaa uga guuray?
Inta badan reer miyiga hay'adaaba tuulooyinka geeyo, joogagan u qaybiya, tuulo walba way geeyaan.
Jooga isticmaalaan.
Waxaan leeyahay joogaga isticmaala, xitaa joogageennii hore ee caadiga ahaa aynu naqaanay reer miyigan wax ku shuban jiray, kuwaasaa ka wanaagsan. Caagaddu waa poison, haddii mar la isticmaalo mar labaad in la isticmaalo ma, waayo ma xalmayso. Jiritaanku dheg buu leeyahay, caagaddu dheg bay leedahay, dhegtaasay caanuhu ku hadhayaan, bakteriya ka dhalanaysa, dabeedna nadaafad darray keenaysa. Marka talada aynu siinayno dadkeenna waxa weeyaan inay ka fogaadaan weelka caagga, hal mar wax ka badan aan la isticmaalo.
Maanta ururku muxuu dadka ugu bushaaraynayaa oo halkan, maadaama ay bandhigii wax soo saarka xoolaha ay tahay, fariintaada ugu dambaysa eed halkan dadka maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Bushaarada aan dadka u dirayna waxa weeyaan inaanu bulshada soo gaadhsiino caano fresh ah oo lisa oo habeenkii iyo subaxiiba magaalooyinka loogu keenay. Waxa kaloo aanu dadka aan odhan lahayn, dhaqista xoolaha, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, ha lagu dadaalo, kor ha loo qaado. Shirkadaha waaweyn ee ganacsatada waaweyn ee dhulka iyo guryaha dhaadheer lacagtoodii geliyey, iyaguna hadday sameeyaan meelo calafka xoolaha lagu beero, waanu ka iibsanayna dadkaygan xoolaha dhaqay, waayo meelo fogfog baan, Cumaan baa laga keenaa, Turkiga laga keenaa, Etoobiya laga, dhul fog baa calafka laga keenaa.
Waxa Soomaaliya lagu sameeyo.
Somaliland ha lagu sameeyo, shirkadaha waaweyn ha sameeyaan warshado waaweyn oo calafka lagu sameeyo, baahiduna lagaga maarmo waxa dibadda laga keenayo. Marka runtii iyagana
Cawskeennii iyo dhaqankeennii iyo xasiinteennii.
Gelley waxaa laga sameeyey calafkan xoolaha la siiyo, gelley, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabahan ka soo hadhan, lowsaska, gidirta, waxaasoo la isku dardaray weeye. Marka haddii dalkeenna lagu beero oo shirkadaha waaweyn maalgeliyaan, baahidooduna waa waxay jirto suuq aan waayin mar qura. Waxaanu kaga raysanayna wax dibadda ka yimi oo haddaynu doono lafa iyo wax lagu soo shiido aynaan garanaynin wax laga meel laga keenay, hadday doono xoolaha ku xadho, qaar bay xooluhu ku dhintaanba, waabaynu soo martayba. Marka tijaarta waaweynina inay sameeyaan, iyagana ganacsi baa ku jira, ummadduna baahi badan bay kaga baxaan.
Halkan aan ku soo marnay shirkado wax soo saarkaasoo kale sameeyay.
Weli waa wax yar, waa wax yar, waanu tijaabinay, laakiin waa wax yar, wax ku filan maaha xoolaha, waa wax aad u yar. Waxaa loo baahan yahay capacity in la kordhiyo.
Aad baa mustaqbal.
Aad baa mahadsan.